Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaanba kusoo dhawaada muuqaalka kan, walaalayaal. Ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa: surweelka jeeniska ah dhalma la'aan miyuu keenaa? Ma suurtagal baa in dhalinyaro badan oo ku riday fadeexad, bimacnaa inay dhali waayaan guurkoodii kadib say jeenis ugu jeebaysnaayeen, ma keeni karaa in qofka noolayaashiisa dhalmadu ka timaado ay daciifaan ama xaniinyihiisu ay soo gaaraan halis? Marka halkaa maqasho waxaad ogaatay in waxaynu ka warramaynaa ay yihiin dhinaca ragga iyo wiilasha. Dumarku ma jiraan, ayagu waxoodu waa iswataan. Marka hawshaan dhinaca ragga ayay khusaysaa, aynu kaga warrami doonaa biidni illaah. Marka waxay keenayaa surweelka jeeniska ah ee lebiska rag iyo dumarba maanta noqdaybaa dhalmala-aan dhinaca ragga marka loo fiiriyo? Horta sideedaba markaynu fiirinayno jirka hab abuurka ninka, waxaa ka mid ah laba xubnood oo loo yaqaano labada xiniyood. Markay Soomaalidu faanayaanna dadnimo iyo geesinimo ku faanayaanna ay kusoo halqabsadaan, hebel waa laba xiniyood. Xataa dumarkay soo geliyeen, hebel waa laba xiniyood, inkastoo hadda dhinaca horaadka xagga kale ay u bedeleen. Marka labadan xubnood jirka waa ka baxsan yihiin, waaba laalaadaanba dheh, kuma dhegana jirka ama kuma dhex jiraan. Xiriir way la leeyihiin, laakiin waa ka baxsan yihiin. Waa ogaatay marka shaqo muhiima in sidaan Ilaahay ugu talagalay inay qabanayaan. Sababtu marka waa maxay? Sababtu waxa weeye si ay u dhaliyaan, waa warshade u abuuraan xayawaanaadka ama noolaha ilmaha laga abuuro. Saas darteed xilliga qaboobaha iyo xilliga kulaylaha isku nooc ma noqdaan. Xilliga qaboobaha waa aragtay, way isku ururaan, markaasay yaryaraadaan oo kii xataa sheelada ku dhowaa waa u laamaan. Kulaylahana raalligahaada, kulaylahana hoos bay aadaan. Isku qaab ma noqdaan. Marka maxay ka cararayaan? Maxayse marka qaboobaha ay jirka ugu laabtaan oo u yaryaraadaan? Si fiican ba halkaan ugu ogaanaysaaye, si fiican u dhegeysa casharka kan insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, kulaylaha markay tahay jirku wuxuu soo bixiyaa sidiisaba jira, xitaa qaboobaha kulaylu leeyahay, wax yani wuu isbedbedelay, laakiin xilliga kulaylaha zaa'id waaye. Ilaahay marka labadan xubnood jirka qaybihiisa kale wuxuu banaanka oga dhigay waxa weye shaqo gooniyay qabanayaan. Waxa meeshaa loogu talagalay waxa weeye si kulaylaha jirka ka imaanaya uusan xayawaanaadka iyo noolaha minida la socda uusan kulaylka jirka u dilin bay banaanka u joogaan xiniyuhu. Xilliga kulaylaha jirka kulayl zaa'id uu bixinayaa, way cararaan. Marka waa adiga ay dheeraadaanba. Qaboobahana iska caadi, dee kor bay ugu laabda, waad iska arkaysaaba. Xilligaana waxay u baahan yihiin si ay noolaha u dhaliyaan oo badiyaan waqti go-an ayagoo jirka si guud ahaan uga baxsan. Laakiin waqtiga qaboobaha waa ka duwan yihiinoo waa idinka arkay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadan xubnood jirka intiisa kale ka durjiyey si ayagu kulaylaha isku siiyaan, si ayagu warshada la doonaya ilmaha laga sameynaya ay u dhalaan. Xilliga qaboobaha inaad dhab geshid baa rabtaa meel dugsiya, ilmaha hooyo way soo qaadanaysaa, dhabkay saaranaysaa, way koolkoolinaysaa. Kulaylaha laakiin qof walba qof kale asaga iska durjinayaba, leanna maxaa yeele qof walba kulaylaha haysta, huur baa haysta, oxygenkii baa ku yar. Xilliga kulaylaha qof walba barxad buu raadinayaa meel hawaa, baynamaa dhaxanta hoosta layska galo, qof walba qofka kale raba inuu tugsado. Saasoo kale waaye marka xayawaanaadka ama noolaha minida ee xiniyaha ay dhalayaan, lianna maxaa yeelay xilliga kulaylaha ayagaaba kulaylaha haystaaba, jirka kulaylkiisii ka cararaan markaas. Walidaalika waa adiga arka hoos bay aadeen. Marka qaboobahana hadda waxbay dugaal bay raadinayaan, waana xilliga waqtiga qabowga aada u daran yahay. Waxaana Ilaahay ugu talagalay sidaas shaqada kala duwan u qabanayaan si ay usii socoto beeridda iyo horumarinta iyo jiritaanka bini-aadanka ama basharka baa saas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelaya. Marka ha dilin kulaylahaada si aysan kulaylaha jirka u dilin noolayaasha minida ku dhex jira. Marka haddaynu qodobkaa kasoo noqonno hordhaca, dharka ciriiriga jeeniskuna ka mid yahay, imise in la eg ayay u geysan karaan noolaha kan ee xiniyaha ku jira?
Oo ay uga qayb qaadan karaan dhalmala'aan weyn oo in badanoo ragga ah soo wajahday ama dacfi ku yimid, tabardarro noolayaashii minida oo waxba qaban waaya. Dadkeenii hore markaynu fiirino taariikhda, dhar waxay haysteen yara ka durugsan jirka si jirku nafaas u helo, huurkuu soo bixinayana meeluu uga baxo u helo. Laakiin xilligan dambe dhar wada ciriiriyo hooye iga bixiyaa la qaatay. Saas darteed kulaylihii jirku bixinaya dib buu ugu laabanayaa. Markaasay waxay ka sheeganayaan intaasoo cudur, ilaana miinay ku celiyeen jirku iska soo tufay, dhar bayna sidaas ugu geliyeen. Maxaa isweydiinaysaa xilligan dadka maxay cudurradu ugu badan yihiin xitaa oo la dhashaanba, waagii horena cudurradu u yaraayeen? Lianna jirka kuwa hore waxay siiyeen xorriyad uu ku neefsado, kuwaana way cunuqabateeyeen, sida darteed buu cudur ku soo celiyey, dabiicigii bay ka baxeen. Marka xiniyahaada ama noolayaashaada daaha raaxaysteena, ha nasteena, dhar dabiiciya xiro, waqti xorriyada sii. Ujeedkeenu ma ahan yani wax go-aanoo haddaynu kuu sheegin, laakiin waan baraarujin inaad qaadatid, inaad qaada adig ku taalla, laakiin waa baraarujin iyo khatarta soo socota inaad ka digtoonaatid. Marka noolayaashii ku jiray meesha tan xaggay aadayaan? Inay ayagu isdhalaan si wax loo dhalo, inay ayagu isbedbedelaan, kulaylaha jirka uga soo fogaadaan bay ku soconayaan. Dharkaa dhegtaa markaa gashatid, kulaylihii jirkana wuu soo gaarayaa, waa dilayaan xubnihii noolayaasha xiniyaha ku jiray, ayagiina nafaas heli miyaan ay ku dhalaan ukumihii ilmaha laga abuuri lahaa. Saas darteed wiil dhalinyara waxaad arkaysaa ku dhahaya raganimadeydii waa sakaraa, dacfi waaye, kiniiniyaal baa isku daldalaa oo cunaa. Waxaa lai sheegay kuwa dhalinyaro ah waa aroos, habeenka arooskaba gabadha been uu sheegay hore wuu ka qariyay, kiniin wuu laqayaa. Markaasuu leeyahay madaxa xanuunaya. Waa gabadhan dee inta badan qaarkood adduunyada joogada waa akhrisan, kiniin baa akhrinaysa, maxay tahay waxa maxay iga qaris ee fur habeenkii ugu 7 ka bixi kadib waa la kala cararay. Cilladdu halkan bay u badan tahay, lianna haddaysa dhalmaan xataa imaan, waxaa imaanaya dareemihii dacfi weyn oo ku dhaca. Khatar buu leeyahay. Marka wax walba soo baxa khatar bay leeyahay. Anigu waa idiin digay, waana idiin baraarujiyey, adinkayna idiin taal haddaa qaadanaysan haddii kaleba. Marka dharka noocaana u fiirsada hadda, waxaan bal u fiirsada lugtiisa intuu la egyahay, lugtiisa u fiirsada. Qofka insaanka asagaa lugtiisu intaan la eg tahay, nafaaska heli lahayd awey, kulaylaha jirka soo baxay meeshuu aadi lahaa awey. Markaynu fiirino dhinacaana, bal u fiirso day, halkan waa dhexdii soomaa, halkaanna waa simihii. Halkan marka waxaa la rabaa nafaas badan inay leedahay si ay u helaan nimankaanu sheegayno xorriyad. Bal intay isu jiraan fiirta, waxa dhan waa wada eber, meel bay ka wada laalaadaan. Saa darteed wixii dhan isku celinayaan waa wada caburis. Dumar de hadday meesha ku jiraan, dee dumar ayagu hawshaan ma khusayso, laanna hawlahooda ayagu waa take way wada wataan. Halkaasaa ka dareenta marka khatarta inay leedahay jeeniska. Marka mid macquul oo jirkaada yacni siin kara xorriyad yacni samee, haddii kale adig ku taala cudurrada hadhow kusoo wajaha iyo raganimada hadhow sida loo tuhmo. Aada iyo aad baa mahadsantihiin, Allah idin xafido. Intaasi baraarujin waa idinkugu filan tahay, waana sidaa ay khubaradu iyo aqoon-yahanadu ay sheegeen iyo dhakhaatiirtu, waana sida xaqiiqda ee muuqata. Marka noloshiina ka taxadara. Dad baa su-aal i weydiinaya, kuwa marka laga yimaado dhar kaloo gudahabaa sii jira, buumihii iyo nigiskii, kuwaasna ayagu maxay xaalad oo ay qaban karaan? Kuwaasi haddaada ka taxadarin ayaga laftirkoodana shaqadan shaqo ka taran bay qofka u keeni karaan, leanna maxaa yeelay midkuu isku dhajiyo oo yacni xiniyihii la rabay inay nafaas helaan say hormuunaad u dhalaan ama wax u keenaan ama ayagu u nafisaan ama khatarta kulaylaha jirka uga durkaan, way ku dhejisay, ha lugaha bay ku dhegan yihiinba, ayagana khatar way keeni karaan haddaan laftirka aad ka taxadarin. Maradu inay adag tahay shardi maaha, laakiin waxaa loo jeedaa hadday ku dhejisay jirka ka war halisteeday leedahay. Marka waana mahadsantihiin, Allah idin xafido, intaasna Allah idinku anfaco. Meelaa ku sugantihiin rabbiga ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.